Magaalada Muqdisho waxaa timi boqoradda Iseelka. Boqoradda Iseelka bilooyin ayay moog tahay Muqdisho, waxa ayna dib ugu soo laabatay mar kale magaala madaxdeedii, magaalada ay ku dugan tahay xudunteeda, magaaladii ay ku dhalatay, ku barbaartay, welibana ay intaa ay ku soo gaartay. Magaalada Muqdisho ujeedka ay u timi dad badan ayaa isweydiinaya. Waxaan faahfaahin dheeraada idinka sii doonnaa ujeedka rasmiga oo ay u timi Muqdisho. Maxaa ka jira xaaladda ku saabsan inay isku dhaceen Heykal? Sidoo kale doodda ah inay Muqdisho ku dhali doonto, maxaa iyadana ka runa? Iyo arrimaha kale ee ku saabsan inay u timi ka qaybgalka arooska Habi iyo sidoo kale Cabdifitaax Albakri ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan ayaana ku caddayn doonaa wax weliba oo shaki uu kaga jiro, annaga oo faahfaahin dheeraada idin siin doonaa. Marka hore intaan guda gelin, marka hore like saar muuqaalkan oo saaxiibada kale la wadaag, sidoo kale subscribe channelka saaro oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si mar weliba aad u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ee halkan aan kusoo baahinno. Magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabatay boqoradda Iseelka ama Maariya Abshir Maxamed. Maariya oo loo guursaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, muddo bilooyina keliya ayay moog tahay Muqdisho, balse hadda dib ay ugu soo laabatay Maariya oo dhowaan ayay timi. Waxaana magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhoweeyey gabdhaha tiktokeriska ah ee ku nool Muqdisho kuwooda ugu caansan, oo ay ka mid tahay Sumaye Qurux iyo sidoo kale Sihaam Tahliil, oo labada gabdhoodba ah oo ah labada gabdhood ee hadda ugu haysta baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo, markii loo eego gabdhaha Muqdisho ku nool. Waxaana ku saddexaysan Habi Axmed. Sidoo kale Habi ayaa ka mid ahayd gabdhaha Muqdisho kusoo dhoweeyey boqoradda Iseelka. Boqoradda Iseelka Muqdisho ayay dib ugu soo laabatay. Dadku inta ugu badan waxay isweydiinayaan waa maxay xaaladda ku saabsan amba ujeedka ay u timi magaalada Muqdisho. Dadku inta ugu badan shaki badan ayaa kaga jira Muqdisho imaanshaheeda boqoradda Iseelka iyo waxa salka ay ku hayso. Dad badan ayaa jira oo ku doodaya inay isku dhaceen, welibana khilaaf uu soo kala dhex galay iyaday sidoo kale Heykal Maxamed Muuse. Taasna xogta markii aan baarnay waxaan soo ogaanay inay tahay waxba kama jiraan oo aysan waxba ka jirin, welibana ay yihiin laba shaqsi oo hadda aad iskugu faraxsan, oo markii ay kasoo tegaysa magaalada Hargeysa farxad iyo qanacsanaan uu ku soo dhoweeyey iyo weliba farxadba. Marka arrinta dadku ay hadal hayaan ee ku saabsan inay isku dhaceen boqoradda Iseelka iyo sidoo kale Heykal waa waxba kama jiraan oo waa been abuur. Sidoo kale xaaladda ku saabsan inay Muqdisho ku dhali doonto waa arrintooda oo taagan, waxaana xogaha qaarkood oo aan helnay ay sheegayaan in Muqdisho dhowr bilood ay joogi doonto boqoradda Iseelka oo aysan ciyaaw dib u laaban doonin. Muqdisho inay ku dhali doonto ayay dadku inta ugu badan leeyihiin. Dad qaarkood ayaa jira oo aada ugu dhow boqoradda Iseelka oo arrintaasi hadda ka hadlayaanba sheegaya, balse waxaa jira xogo kale oo dheeraada, kuwaasi oo kusii daraya amba sheegaya inay macquul tahay inay dib ugu laabato Hargeysa, halkaasna ay ku dhasho oo Muqdisho ay ka tagto. Laakiin Muqdisho maadaama ehelkeeda ay joogaan aba ku sugan yihiin, waxaa macquul in dhowr bilood ay joogto, welibana waqti ay ku qaadato, bilooyin kadibna inay magaalada Hargeysa dib ugu laabato ayaa macquula. Way adag tahay boqoradda Iseelka inay islamarkiiba hore ka laabato, maadaama ay dib ugu soo laabatay magaaladeedii. Waxaan ognahay markii ay imaanaysay ayaan hore in ay muddo joogtay magaalada Muqdisho, welibana waqti fiican ay ku qaadatay, kadibna dib ay ugu laabatay magaalada Hargeysa. Haddana waa isla xaalkii, waa isla sidii, waxaana la rajeynayaa in muddo ay Muqdisho joogi doonto oo ugu yaraan 2 bilood ah. Waxaa sidoo kale jirta hadalkii marka hore aan sheegnay oo ku saabsanaa inay macquul tahay in dhowr biloodba ay joogto oo Muqdisho ay ku dhasho, balse Hargeysa inay ku laabato ayaa dooda ugu xooggan ay tahay oo keliya in ay Muqdisho joogto muddo kooban. Laakiin arrinta ugu weyn ee aadka loo hadalhayo ee ku saabsan imaanshaheeda Muqdisho waxa ay salka ku haysaa baaritaan dheer oo aan sameynay kadib, welibana aan xaqiijinay inay ka qayb gasho arooska Habi Axmed iyo sidoo kale Cabdifitaax Albakri fanaanka. Waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho sababta ugu weyn oo ay boqoradda Iseelka ay u timi Muqdisho ay arrintaasi tahay oo aysan arrimo kale ku saabsanayn, maadaama Habi Axmed iyo iyadu ay yihiin dad aada isugu wanaagsan, welibana ay Habi Axmed sidaan ognahay ay ka qayb gashay arooskii ay ku dhigatay magaalada Muqdisho boqoradda Iseelka, oo ay ka mid ahayd gabdhihii aadka u shiday ee tiktokeriska ahaa Habi. Sidaa daraaddeed Habi ayaa ku casuumtay, sida wararku sheegayaan, boqoradda Iseelka inay timaado magaalada Muqdisho, welibana arooskeeda ay qayb ka qaadato 11-ka bishan oo maalmo kooban keliya inaga xigaan.
Ayuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho arooska Habi Axmed iyo weliba alfanaan Cabdifataax Albakri, oo ah laba shaqsi oo muddo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, welibana baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay arooskooda. Boqoradda Isteelka waxaa qorshe u ahaa marka hore inuu soo raaco Haykel, laakiin boqoradda Isteelka keliya ayaa lasoo fasaxay oo magaalada Muqdisho timi, iyadoo arooska Habi iyo sidoo kale Cabdifataax ka qeyb geli doonta. Magaalada Muqdisho habeenka 11-ka marka ay tahay waxay noqon doontaa habeen aad loo wada sugayo. Si gaar ayaan warbixin u eegi doonaa ka qaybgalka arrinta ku saabsan arooska Habi sidoo kale Cabdifataax Albakri, dadka qaybgeli doona iyo amuuro kale oo dadka inta ugu badan ka qarsoon oo aan faahfaahin dheeraada muuqaal gooni ah aan kasoo samayn doono insha Allah. Balse boqoradda Isteelka ujeedka ugu weyn waa arrintaasi. Muqdisho ayay maalmo joogi doontaa boqoradda Isteelka, iyadii sidoo kale saaxiibadeeda gaarka ah ee baraha bulshada ayaana hadda waqti wanaagsan wada qaadanaya. Keliya maalmo ayaana naga xiga arooska Habi iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri, oo la filayo inuu noqdo aroos si weyn baraha bulshada saameyn ugu yeesha, maadaama labada shaqsi yihiin laba shaqsi oo aad la iskula jeclaa, welibana la aaminsanaa in arooskoodu uu dhowaan dhici doono. Balse waxay shaaciyeen 11-ka bishan Febraayo aan ku guda jirnay in arooskooda Muqdisho uu ka dhici doono. Cabdifataax Albakri magaalada Muqdisho ayuu yimi Habi darteed, waxa uuna tusay dadweynaha Soomaaliyeedna u muujiyey jacaylka xaddaafka uu hayo Habi Axmed. Heese dhowra ayuuna usoo qaaday. Xiriirka ka dhexeeya boqoradda Isteelka iyo Habi markaan eegno, waa gabdho inta ugu badan baraha bulshada si weyn saameyn wanaagsan ugu leh. Waxa ayna baraha bulshada inta ay ku guda jireen ay ahaayeen laba shaqsi oo aad iyo aad loo aaminsanaya inay yihiin kuwa aad iskugu dhow, welibana baraha bulshada si weyn ugu xifaaltama. Haddana inta ugu badan baraha bulshada gabdhaha isticmaala ay ku sugan magaalada Muqdisho waxay noqdeen dad asxaaba oo dagaaladii hore iyo sidoo kale waxyaabihii hore u dhici jiray aad bay kaga gudbeen, oo ma jirto inta ugu badan sidii xaaladdu ahaan jirtay in ay tahay hadda.
Okay, yo.
Every morning I lost 7 to 6 words in Somali language.
Masha Allah. Abu waa ku salaam wiilka kale.
Ah, waa ku salaamaya walaal. Because you live in the white area, right?
Yes, because now he's going live with white girls. He forgot all the Somali words.
MashaAllah. Say God bless you, God bless you. Don't forget that.
Yes, God bless you, Mr. London.
Waa igu jirtaa aan ku dhahay, waa igu jirtaa. Ani waxaaba taagna dadka qurbaa jooga waxay leeyihiin, "Walaalayaalow, dalkii hooyo baan u xiisnay, home sickness." Aniga waa laigala soo daayaan taaganay.